Dadku JSB weeye, wixii kale Shabaab weeye, wax noocaas oo iyaga meelaha la taagnaa.
Waa laba xisbi oo Fiqi wuxuu yidhi waa JSB.
Fiqi baa la horta kaa.
Kaa kii gaashaandhigga jaa wasiir gaashaandhigga.
Kii haa kuufiyadda.
Dalka laba xisbi baa ka jirta buu yidhi.
Waa Fiqi, waa JSB iyo Shabaab. Nimankii suufiyaasha ahaa ama nimankii maxaan ku idhahdaa Xarakatu Sunna.
Xisbigooda muxuu ahaa kay hadda wataan?
Tawfiiq baa la yidhaahdaa.
Tawfiiq.
Ha. Xisbiga Tawfiiq baa la yidhahdaa.
Oo Hersanadu maxay soo wadayaan? Kaasa loo yaqaanee.
Niyahu ma garanayo tawfiiqdan ay raadinayaan. Meeshay Ma taallaba haa.
Soomaaliya tawfiiqa ma taalle.
Aduu tawfiiq ba iska yidhahdeen. Nimankii marka waxaa laba geed kala booday nimankii ahaa suufiyaasha. Oka.
Laakiin haddee wuxuu soo Xasan ma wato say.
Haya, Xasan war baan kuu sheegayaa. Galmudug ma noqon karto meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Koonfur Galbeed oo kale, haba ka yaabinba taa iyada.
Oo macnaha inuu ku shubto.
Ha. Oo laisderdero, har cad laisderdero. Waa hadleen nimanka Ahlu Sunna, waa hadleen. Annagana lama derderi karay dhahan. Baydhabo wixii ka dhacay waa la soconaa bay yidhahdeen. Qof kastoo Xasan raaca, Xasan Sheekh raaca, inuu gubeed buu noqonaya, qof gun uu noqonaya oon waxba ka tegin oo saxanka le saxanka le. Hadda ninkaas maxaan ku idhahdaa Liibaan Axmed Xasana, qof ka gobannimo badnaa oo ka sharaf badnaa ma jirin. Qof ka qiimo badnaa ma jirin.
Goorma?
Waagi dhexdaasa qofka wuxuu ahaa yacni ninkii maralaaliya maalinka Xasan lagu daba arkay shaydaan la naaray unbuu noqday.
Maxasan baa loo nacay?
Ha, Xasan baa loo nacay. Dadku maxay nacayaan? Dadku Xasan bay nacayaan moogta. Xasan wax kaloo kuma nacahayaan, indha cadayska iyo iimaan la'aantay ku nacayaan. Qof madaxweynihii dhammaa haddii Ilaahay iimaanka ka qaado, maxaad u malaysaa dadkii kale adu? Waa guddiga autismka la yidhahdaaba.
Guddiga doorashooyinka.
Guddiga, haa, guddiga autismka.
Astaqfir, ma guddiga doorashooyinka la yidhahdaay?
Ninka waxaa kuwa waxay dheheen waa Liibaan walaalkii iyagii Allahooda.
Ma waxbay isu yihiin?
Dee Cabdikariin Axmed Xasan baa la yidhahdaa bay dheheen.
Hadde magacyadu way is ogaan karaan maahe.
Walle maxaa isla soo doontay labadooda marka? So iyada naftirkeed wax meesha ku jira ma haddii nala dooran waayo Shabaab baa wallaahi yani weliba waa ku dhaaranayaan, kitaab jaamac ay ku marayaan, wallaahi bilaahi tallaahi Shabaab baa idin qabsanay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan Shabaab qabsanaynin. Xataa waa Mudug oo dhan waa ka baxayaan iyo Galguduud.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 27-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolada waxaan si weyn uga lafaguri doonaa ololaha doorashada Galmudug ayaa meel xasaasi ah maraya. Waxaa aada looga dareemayaa karkarka iyo weliba kulaylka doorashada iyo ololaha socda, iyada oo xisbiyo dhowr aha ay ku tartamayaan. JSB ayaa caalsaraha laga sita, ayaa ka sita. Arrintaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Bareerka Casa, saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta socda. Jaamaca kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal Galmudug qoladii JSB ee caalsaraha laga sitaa baa leeyahay, soo dhawow, see wax u socdaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Markii laga hadlayo dee xaaladda guud ahaan dalka Soomaaliya, mid iska jahawareersan, iska qaasan, qulban oo qof waliba dhinaciisa uu maxaanku idhahdaa ka walaaqayo. Marka Galmudug hadda waxaa weeye wareerka ugu badan iyo maaragtay walaaqa ugu badan baa ka socda. Dadkii nin walba xorbin buu qaatay, dhinaciisu walaaqaya oo intii tabartiisa waxba ma reebanayo. Haatan maalmahan yani waxaa hadda isha lagu wada hayo waa waxa la yidhahda doorashada, yani magaca doorashada wadata, laakiin aynu ognahay waxa ay tahay iyo waxa ay ku dhammaanayso iyo natiijadeedi iyo meesha ay u socoto. Calaa ayati xaal, Galmudug kooxda Xasan Sheekh qorshay degsatay. Qorshaha ay degsatay waxaa safka hore kaga jiray in yacni nin iyaga u dooran oo magacaaban oo wax ka dhiman aysan jirin, yacni in la yidhaahdo waa la dooranayaa. Arrintii marka xoogaa dee waxay iska yeelatay xamaasad iyo saxmad iyo waxbay keentay. Magacii baasi ay meesha keeneen ay ahayd doorasho yaa la gelayaa, iyagiibuu dhib ku noqday hadda.
Oo waayo?
Dee niman baa maaragtay meesha yani aan la filayn awal hore oo lalahaa waa shiiqeen, yaa soo noolaaday.
Hay, waa kuwee?
Ya nimankii mudmidoobaa ee ahaa maxaan ku idhahdaa Ahlu Sunna Waljamaaca, Mujaahid Shaakir nimankii hogaaminayay. Nimankii baa soo laabtay. Nimankii unbaa waxay meel gaaban oo ka dhad ah oo ayna kaba filayn kaga soo baxeen kooxdii Xasan Sheekh. Awal hore kooxda Xasan Sheekh wayagii maxaan ku idhahdaa iska humbaaleynayay ee lahaa ha la isdoorto, doorashaa dhacaysa, dadku JSB weeye, wixii kale Shabaab weeye, wax noocaas oo iyaga meelaha la taagnaa.
Waa laba xisbi oo Fiqi wuxuu yidhi Waa JSB.
Ha. Fiqi baa la horta kaa.
Kii gaashaandhigga jaa wasiir gaashaandhigga.
Kii haa koofiyadda.
Dalka laba xisbi baa ka jirta buu yidhi.
Waa fiq, waa JSB iyo Shabaab.
Haa, mama Shabaab xataa muu dhihin. Waa xisbiga Al-Shabaab buu yidhi.
Hahay.
Wuu shiday.
Mid kale oo iyaga oo Xarakatulmujaahidiin Al-Shabaabta ku hayana waxaabana sidii taloma afhayeenkii baa loo soo bedelay meesha. Mid la yidhi wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsay Xarakatulmujaahidiin Al-Shabaab, weligay ma dhihin ereyga.
Wasiir dowlaan u malayn.
Ya.
Wasiir Hadda ka horna mar wuxuu yidhi dalka laba qol unbaa loo ogolyahay hub inay wataan buu yidhi.
wasiir dowla.
Waa dowladda iyo Shabaab buu yidhi.
Warkaas waa canda dowl, subxaan malak, waa qof haaf inuu yahay baan u malayn bakaas wax kale wey.
Qof caadiye La gashay.
Ma aha ka yaab. Ma qofka wax kala garanaya eg meesha Xasan Sheekh candadowlka ku candadowl ma taqaanaa horta?
Madoqba.
Dadka yar maariyaaga maaragtay, dadka waxna garanaya waxna aan garanayn, maxaa la lahaa? Qof haddii aad la muranto ama aad isu timaadaan ood wax isweydiisaan kaa badinaya, haddana aan laba erey isku aadin karin, caqlina aanu jirin, laakiin qof ahaan yani maaragtay muuqii dadka Caadiga ahaa leh, haa, kaasaa candadowl la yidhahdaa.
Caadiga. Marka waa dadka dabka leexday miya?
Ama maariyaa waa dadka loo sidoo kale doqoni hadal kama damana.
Waaya.
Waaye iyo wuxuu leeyahay waa yani dadka waxaa weeye dad balaa wey marka.
Waayahay.
Waxay dooniba ha noqoto. Nimankii suufiyaasha ahaa ama nimankii maxaan ku idhahdaa Xarakatul Sunna.
Xisbigooda muxuu ahaa kay hadda wataan?
Xisbiga Tawfiiq baa la yidhaahdaa.
Tawfiiq.
Ha, xisbiga Tawfiiq baa la yidhahdaa.
Oo Heer Sunnada maxay soo wadaan? Kaasa loo yaqaanee.
Niyahu ma garanayo tawfiiqdan ay raadinayaan meeshay.
Soomaaliya tawfiiqa ma taalle.
Ma taallaba, haa, aduu tawfiiq ba iska yidhahdeen. Waa la iska qaadanaya magacyadu, dhib male, ma arta qaadanaysa adigu. Ninkaan ahaa Sheekh Shaakir, haddii ilaa iyo hadda uu ka nabadgalo kuwa kale, suufiyaasha kale, oo laga yaaba qaarkood inay meesha yani iyaga naftirkooda wax isku wadwadaan, yani waxaad moodaa maanta ninka ugu anteena dheer Galmudug inuu noqday, waana la filayay dee, oo nin la filayo yuu ahaa. Qoladii Xasan Sheekh marka dharab bay ka tidhi, sibay yar wax ka noqdeen. Waa dad aan isku kalsoonayn moogtahay, oo dhibka jiraa wuxuu yahay mataqaanaa, dadka yani Xasan Sheekh uu wado waa dad yani markaad fiiriso xoogaa taladu ka waysaaqan tahay. Si kale lama dhihi karo. Dad taladu ay ka waysaaqan tahay oon iyaga waxba gacanta ugu jirin, oo qofkii hadlaba dhibsada, kelmadii la dhahaba yani ay xanuujiso yay noqdeen, oo durba nuweelkooda iyo damqashadooda banaankaa laga garanaya. Nimankii marka waxaa laba geed kala booday nimankii ahaa suufiyaasha. Oka.
Laakiin haddee wuxuu soo Xasan un ma wato say Muqdisho ka fadhiya.
Haya, Xasan War baan kuu sheegayaa, Galmudug ma noqon karto meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Koonfur Galbeed oo kale, haba ka yaabinba taa iyada.
Oo macnaha inuu ku shubto.
Ha. Oo laisderdero, har cad laisderdero. Waa hadleen nimanka Ahlu Sunna, waa hadleen. Annagana lama derderi karay dhahan, Baydhabo wixii ka dhacay waa la soconaa bay yidhaahdeen.
Hadda
Si cad bayba u yidhahdeen, weliba bayaan ba intay soo saareen ba waxay yidhaahdeen xabad baan ka xignaa bay yidhahdeen in la derdero.
Oo Xamar baa lagu dardaro in baa loo tuuray.
Ya, dee haya, xisbiga labaad unbay noqdeen Soomaaliya.
Xasan bayna la socdaan iyagu.
Dee haya, xisbiga labaad waa kolkii hore waa kusoo moodeen odayganu ninkan ciyaar maaha, waa laisku moodahayay.
Waaye maalin dhexdaas
Markii Xamar la yimid laba xiliyood oo banaanka soo dhigtay, ariga xaggee ujeedaan bu?
Markuu Galmudug leeyahay macnaha.
Markuu gal yimid Galmudug maahay meesha hadda la joogo.
Ay, Galmudug ah.
Ha.
Meesha aad ka hadlay Galmudug weeye. Waaye maalin dhexdaasa Shaakirka intuu hadlay yaa wuxuu yidhi codka inta badan annagana siya buu yidhi, xisbiyada kale la tartamayana ha ilaawine.
Tuurtuura.
U tuutuura.
Ha, waa nin
Liibaan baa markuu u jawaabay oo yidhi waxba cid kale ha siinine, annaga siiya.
Ha, anagana si
Marka noogu xitaa waxoogaa yar yar gobonimo badan badbadaaba.
War ka sharaf badan yihiin. Qof kastoo Xasan raaca, Xasan Sheekh raaca, inuu gubeed buu noqonaya, qof guud uu noqonaya oon waxba ka tegin oo saxanka le saxanka le. Hadda ninkaas maxaan ku idhahdaa Liibaan Axmed Xasana, qof ka gobonimo badnaa oo ka sharaf badnaa ma jirin. Qof ka qiimo badnaa ma jirin.
Goorma?
Waagi dhexdaasa qofka wuxuu ahaa yacni 1000 gaadhi oo boodaa beesooda inta bixiyay orday dadka reer Galmudug biyaha u roga.
Xilligii hadda kuleelku jiray.
Xilliga hadda abaaraha iyo kuleeladu ay jireen buu ahaa.
Aad iyo aad.
Intaasoo qoys buu afuriyey, intaasoo qoys buu dhaqaale siiyey, intaasoo qoys buu ciid siiyey caruurahooda. Kumanaan yani qoys baa ku tiirsanaa oo say ugu tiirsanaayeen ba si ugu tiirsanaa. Ninkii maralaaliya maalinka Xasan lagu daba arkay, shaydaan la naaray unbuu noqday.
Maxasan baa loo nacay?
Ha, Xasan baa loo nacay. Dadku maxay nacayaan? Dadku Xasan bay nacayaan moogta. Xasan wax kaloo kuma nacahayaan, indha cadayska iyo iimaan la'aantay ku nacayaan. Qof madaxweynihii dhammaa haddii Ilaahay iimaanka ka qaado, maxaad umalaysaa dadkii kale adu?
Waayahay.
Ugu weyna ummadda, yani guriga qofka ugu weyna aabbaha ka ah hadduu iswaalo oo iswareeriyo maryaha tuuro, maxaad umalanaysaa carruurtii?
De way un tuurayaan.
Ya.
Way tuurayaan.
Iyagoo qaawan bay walaaqanayaan waxa.
Waaya, haddiiba hadda marka JSP laga taageero badan yahay xagga shacabka iyo dhulka marka la fiiriyo hadda, maxaa la filan karaa marka xilliga doorashada?
Xasan qorshu Wada doorashadu waa in la iska daaya suuragal wey ku leeyahay. Awal 25-kii bisha yaa ahayd in la qabto qorshuhu, soo maahayn?
Tan.
Haa.
Hay.
25-keed bay ahayd in la qabto. 30-kii bisha oo maxaa inaga xigay maanta? Waa 27, soo maaha? 27 maxaa inaga xigay? Berihi beri dambe inaga xigay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Labadaa maalmood baa horta ka hadhay doorashada xilligii la qaban lahaa.
Waay.
Oo kooxdii, maxaan ku idhahdaa, magacoodii muxuu ahaa kuwii?
Kuwe JSP?
Maya, kuwii kale ee Liibaan walaalkii uu xukumay.
Shaaba.
Maya, doorashada bay qolada la sheegaya, Cabdikariim.
Qolada guddi doorashada.
Haa.
War ninkii guddi gudoomiyaha doorasho maalin dhaweytana wuxuu yidhi madaxweynihii Galmudug buu yidhi Axmed Cali Kaariye.
Haa, isaga ku dhisaa maraa.
Cabdi Kaariye ma ahayn.
Haa.
Axmed Cali Kaariye buu yidhi.
Hay.
Magacii buu ka bedelay.
Haa.
Waayahay.
Waa isaga ku dhisaa, wuxuu ku jiraa dadka maran buu ku jiraa. Waa dad yani maaragtay markay socdaan waa dad aad garanayso in yani wax si ka yihiin.
Qurbaha ku dhasheen miya?
Qodobo waa yani autism miyaa la yidhahdaa xanuunka dadka uu hayo? Hal waana dad socdoo caadiya, Ilaahay naguma keene.
Haddaan dhegeysanay dhakhtarka hadla.
Qofkii waa qof caadi ah lagu leeyahay.
Waayahay.
Waana qof maran baa lagu leeyahay, qofkii si uu faaruq u yahay.
Waayahay.
Yani qof weyn oo guriga iska dhex socda oo maxaan ku ahdaa maanta dhan iska wareegeysan oo wax kasi ana ayna jirin, xanuun hayo ama cudur hayo uus jirin, waa guddiga autismka la yidhahdaaba.
Guddiga doorashooyinka.
Guddiga, haa, guddiga autismka.
Astaqfirullah. Ma guddiga doorashooyinka la yidhahdaay?
Ninka waxaa kuwa waxay dheheen waa Liibaan walaalkii, iyagii Allahooda.
Ma waxbay isu yihiin?
Dee Cabdikariin Axmed Xasan baa la yidhahdaa bay dheheen.
Hadde magacyadu way isu ogaan karaan maahe.
Walle.
Ha.
Maxaa isla soo doontay labadooda marka? So iyada naftirkeed wax meesha ku jira ma?
Isweydiin bay mudan tahay.
Qoladaasi marka iyagu kolba wixii Xasan usoo sheegay dadka usii sheegaan. 25-kii dib inooga dhigo oo 6 maalmood dib inooga dhiga buuri, 35 maalmood dib inooga dhigo, 30-ka bisha inooga dhiga. Waa laga dhigay. Weli ololihii baa socda, campaignki baa socda. Waxaa qorshuhu yahay marka in yacni dhiil la sameeyo, dhiil.
Dhil.
Ha.
Hay.
In la galo.
Ma yaa lala gala dhilka marka?
Dee Sheekh Shaakir.
Hay.
Oo xil la yidhaahdo xilal baa lagu siinayaa, dowlad wadaagahaan dhisaynaa, doorashadana waa ku wada guulaysanaynaa.
Oo isagoo taageero haystaba oo dhil u qaadan.
Ha. Dee haa, waa eeg, xoogaa bahdii baa maqan. Hebel yar waa bahdilan yahay, ma maqashay? Xoogaa si uu bahdilan yahay waxbaa ku tegay baan is yidhi, xoogaabuu odaga ka qaatay. Soo gar. Dhiil iyo marka ololaha socdaa lagu leeyahay
Waaya.
oo ah in la yidhahdo waa ku wada guulaysanay oo doorasho waxaa aragtay adoo laba urur ku wada guulaysanayso doorashada marka kan in la wado.
Sida Xamar oo kalema marka in la siin.
Kuwa tii Xamar xagee ku dambeysay ee kuwan hadda qorshaha iyo ujeedada ugu weyn Xasan uu ka leeyahay miyaa taqaana nimankan suufiyaasha ah inaysan meel gaadhaynin oo ina siyaasad iyo waxaasba arrimahooda ahayn waa la og yahay. Laakiin xisbiyada maaragtay Himile iyo Wadajir iyo maaragtay xisbiyada noocaasa yuu ku cadaadinayaa oo yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, eeg kaba soo qaadba ila hadda Soomaaliya waxay noqotay beesha Hiraab bay noqotay.
Beesha Hiraaba.
Ha, Abgaal iyo Habargidir bay noqotay Soomaaliya la waa yani Xamar baan ka hadlaya. Soomaaliyada Xamar. Marka waxaa waaye dee Habargidir idinkuna Tawfiiq baa leedihiin, xisbi kale laydinkama baahna.
Waaya.
Abgaalowna waxaad leedihiin JSP.
Marka waa labadaba.
Waa un labadaa xisbi, ha, dee labada xisbiya dalka loogu talagalay Xasan Sheekh uu sheegaysa un labadaa ma ahayn. Haddii ay ka tegi weydo qologa daba tuura, yani la yidhaahda hala raadiyo, ma agaano, ma garanayo, adigu Jejeen baa laga keeni baan isleeyahay.
Jejeen.
Cid kale wax looga ogol yahay ma jirto.
Xamar.
Ha.
Waaya.
Tarsan.
Waxaan arkayay Tarsan iyo Xasan isma cunaan ba haddee.
Tarsan baa la siin kolley.
Yani reerkuma la siin baad ka wadaa?
Hadde ha, reerka Ujeejeen baa la siin. Waa dad kale soo kama jooga Xamar.
Kulley haa, dadku waa dad caadiye.
Yaa ka mid ah horta Tarsan? Yaa soo raacay horta Ujeejeen?
Hanu ma dhex gale, laakiin de kolley way un joogaan Xamar.
Qof kale mataqaanaa iyaga ah? Aadan Cadde.
Ah, madaxweynihii hore Soomaaliya.
Ha. Qof kaloo
Shacabka hadda ma naqaan, laakiin way joogaan un.
Hadda qof kaloon garanayo iyo qof kaloo hadlahayo Ujeejeen weli ma arag.
Marka weli waa ujeejeen baa laga dhaafay.
Soo wada baxaan Ya. Ha, dadku waa wada hadlaya anagoo reer hebelaha la yidhaahdaa maalinta adiniyo.
Ujeejeen baa Waaya.
Waa la iscadeeyaa markii cabaar la joogaba si aan lagu iloobin.
Waxaan arkayay
Waa la iscadeeyaa.
Xisbiyadii Puntland mid ka mid a arkaya isagan oo Galmudug ka tamay.
Sincad miyuu ahaa?
Ha.
Ha, Sincad way kala yihiin Xamar iyo way kala yihiin de, soo ma aha meesha la yidhaahdo Baydhabo?
Sharax madaxweyne wataan.
Baydhabo waa shirkad, laakiin Xamar shirkad
De Galmudug bay ka socdaan baan ku iri.
Xaggee jooga?
Galmudug, Sincad Galmudug ka tartamaya, musharax madaxweynuhu wataa.
Waa kee?
Waa ninkii waxaa hogaaminaya, ninka magaciisa muxuu ahaa, ninkii waagii lacagta laga cunay.
Dad badan baa lacag laga cunay.
Nin reer Puntland oo hadda ka hor xisbi wato oo musharax.
Jabiya.
Jabiye.
Jabiya.
Xisbigiisa Sincad ma hayn.
Xisbigiisa Sincad buu ahaa baan maray.
Sincad baa musharax madaxweyne wato, Galmudug ka ololeynaya. Dee mee Sincad weye.
Hay.
Galmudug ka ololeynaya.
Hay, yaa madaxweyne Isaga madaxweynaha miyaa?
Musharax buu wataa. Mee nin Cabdiqaadir Cadaawa miyaa la yidhaha, wax noocaas.
Cabdiqaadir Cadow.
Wax nima baa la yidhahdo, nin noocaasaa jira oo musharax madaxweyne wato, ololay ku jiraanba.
Hay.
Wakaas.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Weliba iyagu orod bay ku dareen ololaha.
Ya.
Orod.
Ole. Wax badan baa hadda socda, qosolka kaa dhamaanaya. Galmudug waxa ka socda haddaa aragto waa yaabaysaa. Ninkii hadlaba wax lala yaabo unbuu ku hadlaya. Eeg, dad wada mudadar ah oo aan is iri JSB sideedaba dad qof kuman ma qaadata miyaaba is leedahay qolan JSB waa Yo, Maya, waa qolada markaan fiiriyo waa ku yar maaragta, xoogaa waa dawakhaa, waxbaas iga noqda maanaa wax si iga yihiin, I don't know, ma garanayo, soo gar.
Marka Xasan baa dadka falay miyaa?
Dad fatashaariye qabo oo wada mudadar ah oo markay hadlayaan waxay ku hadlayaan kii muxuu ah koofiyadda qabay hadda aytaan sheegayna ee lahaa laba xisbi baa dalka ka jirta, kaasaaba ugu roomba.
Fiqi.
Ninkaas Mujaahid Fiqi baa wuxuu noqonayaa yacni nin caaqilka koowaad, chief caaqilka JSB waaba isagaba ninka ugu caqliga badanba.
Maxaad ula jeedaa marka?
Ya.
Xagga hadalka ula jeedaa?
Dhan walba markaan fiiriyo, qaar baa intay soo istaagaan ba waxay leeyihiin Shabaab baa idin qabsanaya. Oo Shabaab see u qabsanaya? Nimankii Shabaab dalkaba ka saaray baaba tartamahaye, yaaba heli karaba maanta inay Galmudug qabsadaan nimanka? Anugu waa xoogaa kuma maaragtay.
Sunnada.
Haa. Magaca annaga o dhan baa ahe Tawfiiqda reer Tawfiiq.
Maxay u qaateen haddii way
Iska daa, yeelkadooda ha qaataane, dhinacooda ka wataane. Nimankaa waagii hore anugu maaragtay waa iska fogeyn jiray, lakin hadda waa soo dhaweysanayna, Soomaali kara. Nimankaasi waa nimankii Al-Shabaab labada geed kala booday wey. Nimankii Guriceel saad waxaad ogeyd ka dhigay wey. Nimankii la dhihi jiray in layska celin karaba dadka nimankii tusay bay ahaayeen de sideedaba.
Waaya.
Suufiyaashu nimankii Timajilic, nimankii soo maahay, ninkii yani abaanduulihii guud ee Al-Shabaab nimankii cunay wey nimanku.
Waa aad ba loo dagaalameen.
Soomaalia kara may jilbahay u muteenba.
Ururka keliya ee weliba si adag ula dagaalamay ka rariibayeen.
Ha. Dhulka Yani Shabaab oo wata waxaas oo ciidana, kuwan ma aqaan gebigoodaba markay Cabudwaaq ka yimaada, Cabudwaaqna waa suufiye moogta.
Iska celiyeen.
Nimankan Xeraalna waa suufiye. Xeraale miyaa taqaanaa? Waa meesha dhan ee laga xukumo suufiyaashooda, Huurshe iyo Xeraale iyo Yaa manaan meeshu ka duula wey, meeshu ka duula wey.
Yaa xanaan baa fadhiya.
Soo gar adugu marka nimanka hadda anu waa wata, waxay kuleeyihiin marka oo qoladan ku ololeynayaan Xasan Mafio, haddii nala dooran waayo Shabaab baa wallaahi, yani weliba waa ku dhaaranayan, kitaab jaamac ay ku marayaan, wallaahi bilaahi tallaahi Shabaab baa idin qabsanay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan Shabaab qabsanaynin. Xataa waa Mudug oo dhan waa ka baxayaan iyo Galguduud. Haddiiba qoladan maxaan ku idhahdaa nimankan mujaahidiinta ay qabsadaan, nimankan mujaahidiin wey, xatna nimanka ku galaya dagaalka soo maaha, nimanka ku galaya soo maaha. Waxay kaloo soo saareen hadda kuleeyihiin lafihii Cabdullaahi Ciise Maxamuud, hogaamiyihii dowladdii maxaan ku idhahdaa to maxaa la dhihi jiray?
Rayidka ma
Rayid ma rayidna mayna dowladda aduu isticmaalka ka hoos shaqayn jirtay, xorriyad gaarsiinta kii ahaa oo ninka Soomaali ugu qiimo badnaa ahaa oo dadka Soomaali ugu macnaha badnaa ahaa, waxay ku leeyihiin xabaashaan ka soo bixinayna haddii la dooran waayo JSB.
Oo maxaan uga soo bixinayna?
Haddii la dooran waayo JSB iyo wiilku adeer u yahay, maxaan ku ahaa war Cabdullahi Ciise dadka dhan buu Soomaali buu adeer u wada ahaade iyo wiilku adeerku u yahay.
Maxaa isu keenay marka JSB la dooran waayo iyo Cabdullaahi Ciise?
Waxay ku leeyihiin Waxay qabyaaladaynayaan mataqana intii yareyd bay kala qabyaaladaynayaan. Waxay leeyihiin kana waa Cayr, kana waa Cabdullaahi Ciise adeeru ah, ee Cabdullaahi Ciise daraaddii aan ku dooranno, haddii kale wallahi qabrigaan kala soo baxaynaa.
Lafaha.
Ha, waa lafii Cabdul goormay dhamaaday?
Marka ma Dhulka la iibsan.
Ya de ma qoladan wayba taqaanaaba lafaha inay la soo baxdo. Lafaha waa la aruuraa, waa la kiileeyaa, Talyaaniga loo diraayo meelaha.
Lafaha marka ma iibsanayaan. Talyaanigu lafaha see dhaha marka?
Washiid ah maalintaadi weelashan dhoobka maxaa laga sameeyaa?
Astaghfirullah.
Nairobi laf banaan taala miyaa aragtay?
Dee Xasan hadduu maqlo waa la shiidaa.
Ya ha. Ha, Nairobi soo ma arag salaadii markay tahay meelaha qaarkood suuqyada gaarigan la jiido soo ma arag katooniga loorka bahalka weyn la qaado. Adiga bal subaxii soo kala adaa arki doonaya. Waxaa arkaysaa gawaadhidaasoo wada lafa ah oo wixii xalay laf laga soo tuuray guryaha iyo wixii banaanka lagu soo daadiyey, wax aasoo dhan baa lagu aruurinayaa. Meel waxaa jira markaad dana Nairobi markaad soo gelayso duka loo sii socdo sooma arag buur sooma buuro sooma arag buuro Ilaahay oo lafa ah oo lafihii geela iyo kuwii dadka iyo kuwii dunyada iyo kuwii dugaagga, wax allaale iyo waxa laf ah yaa laysugu geeya halkaa.
Kadibna
Markaase wuxuu noqonayaa buuro ilaa adigu 30 dabaq Guryaha qaarkood waa ka dheryihiin baad isleedahay, see meesha loo gaarsiiyey baad leedahay, adigii baa yaabaya.
See la dhahaa?
Warshadaha halkaa warshadii baa ku dhow, warshadaha loo qaybinaya dee waxaa laga soo saaraa alaab baa laga soo saaraa bahalada wada birbirqahaya Soomaaliya, alaabtan birbirqaysa quruxda badan, dhalaalaalaysa iyo jubadaha iyo darmuusyada iyo waxaasoo dhan baa laga soo saaraya.
Waayahay. Way soo gabagabeyna Jaamaco wey.
Marka lafihii Ciise, lafihii Maxamuud Cabdullaahi Maxamuud Ciise yaa hadda loo hanjabay, loogu hanjabaya haddaydaan dooranin Liibaan.
Liibaan.
Lafihii baan soo saaraynaa.
Hada waxaas marka See yahay marka?
Madaa arkayba. Madaa wax arkayba, nin balaayo arag baa dhihi balaayo arka.
Bal waan arkaynaa marka.
Yaa waa arkaynaa, maya, waxaan u rajaynaynaa odaygaa ninkaa Sheekh Shaakira, waxaan leenahay cid wax la wada guulaysta ma jirta, ha ka yeelin Xasan Sheekh filamada uu wado. Waan wada guulaysanaynaa buu kuleeyahay, waan wada guulaysanaynaa buu kuleeyahay. See loo wada guulaysanayaa? Muhiimadda waxa waaye in la kala guulaysto, xisbi koowaad yani marka iyo xisbiga laba gala, baarlamaanka lagu diriro, taasaa muhiim ah. Laakiin waan wada guulaysanaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka qaado, soo gara, annagana madaxweynahan qaadanaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii kale madaxweyne ku-xigeenka qaado, adigu waa wada guulaysanaynaa buu kuleeyahay. Xisbiyada Tawfiiq iyo JSB waa inay ku wada guulaystaan doorashada Galmudug oo wax la kala qaybsanaa. Saddexda cad ee ugu sarreysa yaan kala qaadanaynaa. Marka cadka saddexaad yaa la siinayaa dee talo?
Sancad malaha.
Arkayna iyada.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.